طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى.
الله وعلى آله وصحبه وسلم. Kelmadeennu waxay ku saabsanaan doontaa Ramadaan shahru lqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanka. Inay bishii Qur-aanka tahay waxaa caddaynaya aayadda Ilaahay uu yihi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Qur-aanka waxaanu soo dejinnay habeen leylatulqadri ah. Leylatulqadriguna Ramadaan ayaa ay ka mid tahay. Maadaama bishan ay tahay bishii Qur-aanka la soo dejiyey, Ilaahay u dooray in Qur-aanku uu soo dego, inaynu akhrinta Qur-aanka xil gaara iska saarna ayaa loo baahan yahay. Waana dhaqankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Ibni Cabbaas: kaana Jibriilu ya'ti nabiya sala allahu calayhi wasalam fii kulli leylatin min Ramadaana fayudaarisuhu alqur'aan. Malaku Jibriil ayaa u iman jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam habeen kasta oo Ramadaana, Qur-aanka ayaa ay muraajacayn jireen oo ay mudaarasayn jireen buu leeyahy. Hal mar ayay dhammayn jireen nebiga iyo malaku Jibriil Qur-aanka bisha Ramadaan, laakiin sanadkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu geeriyoon doono laba jeer ayaa ay dhammeeyeen oo Qur-aanka ay khatimeen. Halka waxaa laga qaadanaya, bay yidhahdeen culimmadu, ugu yaraan qofku hal mar inuu Qur-aankii khatimo Ramadaan dhexdeeda ayaa la rabaa, oo markay ugu yar tahay inaad maalinkii hal jus oo Qur-aana akhrido ayaa lagaaga baahan yahay, haddii Qur-aanka akhrintiisii aad garanayso. Haddii aanad garanayna, intaad garanaysa ayaad ku celcelin doontaa. Qur-aanka ay akhriyayeen, wakhtigay akhriyayeen malaku Jibriil iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam, habeennimo ayay ahayd. Saa daraaddeed waxaa sunno ah oo fiican bay culimmadu yidhaahdeen in qofku Qur-aanka uu akhriyayaa habeenkii uu u bato, liinqitaaci shawaaqil, waayo habeennimada qofka wixii mashquulinaya baa yar, buuqiyo qayladiina waa uu yar yahay oo waa markaas waxa weeyaan bilaa sanqadh habeenku. Taasina waxay keenaysaa qofku Qur-aankan uu akhriyayo inuu qalbiga ka fahmo. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Saacadaha habeenka fahamka Qur-aanka u fiican, xagga inuu qofku u badiyo Qur-aanka uu akhriyayaana way wanaagsantahay. Qur-aanka bishan Ramadaan in la soo dejiyey waxaa kaloo tilmaamaya xadiidka Axmed uu ka warinaya can Waathilata bni Asqac. Waxaa nabigu yihi: waunzila alqur'aanu liarbacin wacishriina khalat min Ramadaan. 24 habeen markay Ramadaan tegeen baa Qur-aanku soo degay. Habeenkii 25aad ayaa Qur-aanku uu soo degay oo leylatulqadrigii ku beegnaanaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Qur-aankaa uu akhriyaya malaku Jibriil uu la akhriyaya waxaa u dheeraa Qur-aanka uu salaada ku tukanayo. Habeen habeenada ka mid a oo habeenadii Ramadaan ka mid a, sida culimmadu tilmaameen, ayaa rasuulka waxaa la tukaday saxaabigii Xudayfa ibn Alyamaan. Ragcaddii koowaad rasuulku wuxuu akhriyey Suuratulbaqara. Wuxuu yidhi: malaha 100 aayadood buu gaadhsiin baan is idhi rasuulku. Wuu iska sii watay. Aakhirkii rasuulku suuraddii uu dhameeyey iyadoo ragcaddii uu taagan yahay oo Baqara, waad garanaysaan dherarkeeda. Haddana Suuratu Nisaa buu rasuulku bilaabay, uu dhameeyey. Haddana Suuratu Aali Cimraan buu ku soo noqday, wuu dhameeyey. Ragcad keliya ayaa waxaasoo Qur-aana rasuulku akhriyaya, shanta jus ku dhow. Welibana Qur-aan la dedejinaya mu ahayn. Marka uu soo maro aayad ducaa, rasuulku intuu istaagu ducaysanaya. Aayad cadaab ka warramaysa markuu soo maro, intuu istaago ayuu Ilaahay ka magan gelayay. Janno markuu soo maro, Ilaahay buu weydiisanayay. Yaqra'u mutarasilan, si degan buu rasuulku akhriyay. Intee la taagnaanayba kula tahay marka waxaasoo Qur-aana hal ragcada lagu tukado. Qur-aan badan baa rasuulku salaada dhexdeedana u akhriyi jiray, Ramadaanta dhexdeeda. Mar kale nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la tukaday saxaabada qaarkood, Ramadaan bay la tukadeen. Dabadeedna habeenkii 23aad rasuulku wuxuu Qur-aan akhriskii gaadhsiiyey ilaa habeenka saddex meeloodoo meele ay tagtay. Salaad baa lagu jiray iyo Qur-aan dheer. Habeenkii 25aadna ilaa kala barhkii habeennimada la gaadhsiiyey Qur-aanka la akhriyey. Habeenkii ku xigayna waagii baaba beri gaadhay oo dirqibaa suxuurtii lagaga gaadhay.
Markuu is yidhi rasuulku waa lagu faril yeeli doonaa salaatuleylka, ayaa rasuulku iska daayay calayhi salaatu wasalaam. Marka qur-aan dheer inuu rasuulku akhriyay bay tilmaamaysa. Waqtigii Cumarna qur-aan dheer baa lagu tukan jirayo salaadda, iyadoo qur-aanka la khatimayo oo qof waliba gaarkiisa u khatimayo, ayaa haddana salaatuleylka qur-aan dheer lagu tukan jiray. Cumar ibn Khadaab wuxuu amray labadii saxaabiye la kala odhan jiray Ubay ibnu Kacab iyo Tamiim Addaari inay dadka tukiyaan. Waxaa la akhriyi jiray ragcadda keliya 200 oo aayadood ayaa la akhriyi jiray. Markaasaa dadku intay daalaan ayaa waxaa la soo qaadan jiray ulo lagu tukubo si aanu qofku u dhicin. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan tiirarka ayaa xadhka lagu xidhan jiray oo la qabsan jiray si aan loo dhicin. Qur-aan dheer baa la akhriyi jirayo waxaa lagu dhowaan jiray in markaasi waaguba xataa laga gaari kari waayo. Qur-aankaa dheerna waqtiga Cumar waa lagu tukanayay. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: afdalu salaati tuulu lqunuut. Salaad waxaa ugu fadli badan ta istaaggeeda la dheereeyo ayaa ugu fadli badan. Waqtigii taabiciintana saasoo kale la ahaayo, waxaa suuratulbaqara ay ku akhriyi jireen 8 ragcadoodba. 23-ka ragcadood lagu tukanayay 8 ragcadood baa baqara lagu dhammayn jiray. Qofka 12 ragcadood baqara ku dhammeeyana waxaa loo arki jiray qof gaabinaya inuu yahay. Marka dad dee qur-aankii fahmaya oo dhadhansanaya oo cibaadadii macaansanaya ayay ahaayeen. Saa daraaddeed baa qur-aankaa dheer ay ugu tukan jireen. Markaa wakhtigaas wakhti hore weeyaanbe. Wakhtigeennan iminka aynu joogno, markaskan wax ku baran jirnay ee Yamanta ku yaalla la odhan jiray Daarulxadiidi Bidamaaj, waxa weeyaan qur-aan dheer ba lagu akhri jiray oo lagu tukan jiray. 20-ka hore laba jis baa lagu tukan jiray. 12-ka habeennima la kacayaa ilaa suxuurta wax yar ka hor ayaa laga baxaya. Laba jis baa la akhriyaya 20-ka hore. Habeen kasta 12-ka habeennimay bilaabmaysaa ilaa 4-ta habeennimo meelaha. Labadaa jisoo dee loo nasanayo. 10-ka dambe laakiin marka la gaadho qur-aanka intaa waa laga badin jiray. 9-ka habeennima la bilaabayaa ilaa suxuurta ayaa la wadaya. 7 jis baa waqtiyada qaarkood lagu tukan jiray. Habeenka 27-kana salaada cishaayo marka sidaa looga baxo ee labada ragcadood sunnaha la tukado, imaamku istawi buu leeyay salaatuleylkii oo cishaayo kadib. Qur-aankaas wuxuu soconayaa ilaa suxuurta wax yar ka hor. 10 jis baa waqtiyada qaarkood laga saari jiray halkaa habeen. Cidda taagani waxay iskugu jirtaa dhallinyaro iyo odayaal. Markaad aragto oday dhexda xidhay oo Indonesiya ama Yemaniya, dee ma fadhi baa ku yaalla ka cararaysa aduguna meesha istaagas. 10-kaa jis baana dhex odhanayn, ilaa dadku way isku daydaan soo ma, waana isa saameeyaan. Inta karaysaa marka halkaa ku tukan jirtay de odayaasha da'da ee aadka usii waaweynaya waxaas iyagu masaajiddo yarar bay ayaa meeshu ay lahaydoo iyagu ay markaasi goor hore ku tukan jireen salaadooda taraawiixda. Laakiin markaska ilaa 12,000 oo arday baa wax ku dhiganaysa. 12,000-kaa kun ee arday qof neefsanaya muu jirin. Marka 10-kaa jis baa laga saari jiray. Qur-aanka in saa loo dheereeyaa waxay fiican tahay laba xaaladood. Markuu qofku keligiis ka tukanayo, nebigu wuxuu uhi falyutawil maa shaa. Qofka keligiis ka tukanaya intuu doono ha dheeraysto. Waxaa kaloo ay fiican tahay in qur-aanka sidaa loo dheereeyaa marka jamaca masaajidka ku tukanaya ay raalli ka yihiin in qur-aankii la dheereeyo. Laakiin hadday dhibsanayaan qur-aankaasi dheer lagu dheerayn maayo. Oo waad garanaysaan salaad farala ayaaba rasuulku uu diiday in la dheereeyo, dee tu sunnaana hadalkeeda baddaa markay jamcii dhibsadeen. Mucaad binu Jabal baa salaad cishaayay saxaabada tukiyo, Albaqaru iska bilaabay, iyadoo oo saxaabi beer waraabsanayeen uu ku daba tukanayo. Markuu sugi kari waayey intuu ka goostay ayuu gaar iskaga tukado iskaga dhammaystay. Mucaad baa loo sheegay, waxaa la yidhi ninkii hebel salaaddii uu kaa goostay. Markaasuu waa munaafiq. Ninkii wuu cawdayo, nebiguu tegey calayhi salaatu wasalaam. Ninkani qur-aankii buu nagu dheereeyey, anna hawl baa ii taallay, haddana munaafiq buu igu sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad uu ku xanaaqay. Afataanun anta yaa Mucaad? Mucaadu dadka madiintaad nacsiinaysa. Salaad cishaaye hadday tahay washamsi iyo waleyl iyo suuradaha ku tuki, Albaqaraha ku tukin, ayaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka jamacu markay raalli ka yihiin ayaa qurux badan tahay in la dheereeyo qur-aanku. Oo Imaam Axmed baa wuxuu yidhi alamru calaa maa yaxtamiluhu nnaas.
Qur-aankan lagaaga sheekeynaya waa la dheeraynayaa la leeyahay, waa kolba dadku intay xamilayaan oo dee jamca masaajidka la eegaya. Culimmadu waxay ka hadlaan keebaa fiican inta salaada lasoo gaabiyo in jamaca la badsado oo jamac badan masaajidkii ku tukado, iyo inta la iska dheeraysta inay laba qof kugu daba tukadaan. Culimo badan ba waxay qabaan inay fiican tahay jamca in la farabadiyo oo qur-aankii la akhriyay lasoo gaabiyo, laakiin mar kasta oo dee dadku hadday awoodayaan iyagu raallina ay ka yihiin, qur-aankaa dheer baa fiicnaanaya. Marka waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama bicashri aayaatin, 10 aayadood qofka salaatuleyl ku tukada, dadka moogan laguma daro, lam yuktab min alghaafiliin. Qofka hal habeen ku tukada 100 aayadoodna kutiba min alqaanitiin, dadka Ilaahay adeecaa lagu daraa. Qofka 1000 aayadood ku tukada hal habeenna kutiba min almuqantariin, dadka ajarka weyn qaatay ayaa lagu daraabaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadkeenii wan wanaagsanaayo salafkii bisha Ramadaan qur-aanka inay khatimaan aad bay ugu dadaali jireen. Welibana waxaa laga soo guuriyay arrimo cajaa'ib ah. Qaarkood waxay khatimi jireen Ramadaanta dhexdeeda saddexdii maalmoodba hal maalin, yacni saddexdii maalmoodba mar bay khatimi jireen qur-aanka. Marka 3 maalmood la gaadhaba qur-aanka uu khatimaya, bimacnaa 10 jis buu akhriyaya maalinka. Qaarkood waxay khatimi jireen toddobadii maalmoodba hal mar, qaarkoodna waxay khatimi jireen 10kii maalmoodba hal mar. Imaamu Shaafici isaga waxaa laga soo guuriyaa inuu qur-aanka khatimi jiray Ramadaanta 60 jeer, oo macnaheedu ay tahay maalinkiiba laba jeer buu khatimi jiray. Maalinnimadan hal mar buu khatimaya, habeennimadan hal mar buu khatimaya. Marka 24kii saacadood laba mar buu khatimaya, 60 jeer buu khatimi jiray. Imaamu Abu Xaniifana saasoo kale waa laga soo guuriyaa. Qataada waxaa isaga laga soo guuriyaa marka aynan Ramadaan ahayn toddobadii cishaba mar buu qur-aanka dhammayn jiray. Ramadaan marka la gaadho saddexdii maalmoodba mar buu dhammayn jiray. 10ka dambe marka la gaadhana soo kama sii fadli badnaa, habeen kasta uu dhammayn jiray qur-aanka 10ka dambe. Qur-aanka saasay ugu dadaali jireen. Imaamu Maalik isagu xadiidka la dhigaya iyo arrimaha intuu joojiyo ayaa kitaabka qur-aanka ah uu xoogga saari jiray. Waxa ay markaa culimmadu ku xambaarayaan xadiid baa soo arooray nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diidayo 3 cisho wax ka yar inaan qur-aanka lagu dhammayn. Haddaad qur-aankii 3 cisho wax ka yar ku dhammaysa maad fahmin weeyaan macnuhu. Xadiidka waxay ku xambaareen culimmadaasi markaasi aynu arkaynaa waa markaynan Ramadaan ahayn inaad qur-aankii 3 cisho wax ka yar ku dhammaysaa ma fiicna, laakiin waqtiyada fadliga badan leh ee laga yaaba inayna dib kuu soo marin, sida Ramadaan oo kale iyo inaad xaramkii tagtay oo kale iyo masaajidkii nabiga inaad tagtay oo kale iyo Baytulmaqdis inaad tagtay oo kale, meelaha laga yaabo inaanay jaaniskaasi mar labaad aanu ku soo marin, iyada wax ka yar 3 cisho waad ku dhammayn kartaa bay dhahdeen. Saa daraaddeed baa Imaamu Shaafici 60-kaa jeer oo kale ugu dhammaynaya. Dadkii fiicfiicnaa way dadaali jireenoo qaarkood may seexan jirinba say qur-aanku u akhriyaan. Marka lagu yidhaahdo maxaad u seexan weydeen, waxay odhan jireen inna cajaa'iba alqur'aani atarna nawmi, cajaa'ibta qur-aanku uu leeyahayba hurdadiiba iga duulisay ayay odhan jireen. Maxamed ibnu Kacb baa wuxuu yidhi kunnaa nacrifu qaari'a alqur'aan bisufrati lownihi, qofka habeenkii qur-aanka ku soo jeeda ee habeenkii salaatuleylka ku tukanaya gaarna u akhriyaya waxaanu ku naqaanay aroornimada wejigiisa huruud noqon jiray, yacni saamaliilka ka muuqan jiray iyo daalka calaamad lagu yaqaanaya. Saa daraaddeed baa salafka qaarkood baa waxay odhan jireen marka addoonka geeridu kusoo xaadirto, addoonkii qur-aanka inta badan akhriyi jiray ayaa malaa'igtu waxay odhanayaan wal madaxiisa urso, dabeedna qur-aankiibaa laga urinaya. Qalbigiisa urso, soonkiibaa laga urinaya. Labadiisa lugood urso, qiyaamuleylkiibaa laga urinaya. Kadib bay odhan jireen xafida nafsahu xafidahu Allah, naftiisa ninkani waa nin ilaaliyey, ilaahina waa uu ilaalinaya. Marka waxaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam soonka iyo qur-aan akhriskuba addoonka qiyaamaha inay u ergeynayaan, oo soonku odhan doono yaa rab manactuhu acaama washahwa, addoonkan anaa u diiday inuu shahwadiisii guto, cunadiisii cabitaankiisii anaa u diiday maalinimadii Ramadaan, ergadayda aqbal. Markaase Ilaahay ergada ka aqbalaya. Qur-aankii la akhriyayeyna wuxuu odhan doonaa Ilaahay addoonkan habeenkii anaa soo jeediyey oo saamaleyl baan ku riday siduu ii akhriyayey, Ilaahu ergadayda aqbal, isagana ergada waa laga aqbalaya. Bal axaadiista qaarkood waxay tilmaamayaan qofka qur-aanku akhriyi jiray baa jidh loo soo samaynaya sida nin oo kale laga soo dhigaya. Markaasuu miyaad garanaysaa? Markaasuu qofka odhan doona maya kuma garanayo.
Wuxuu odhan doonaa: "Qur-aankaad akhriyi jirtay baan ahay, aniga ayaa maalinimada ku harraadin jiray, habeennimadan anaa hurdada kuu diidi jiray," ayuu odhan doonaa. Taaj baa markaa loo xidhi doonaayo jannada ayaa sida lagu geyn doonaa. Qofkaasi waa qofkii qur-aanka akhriyayey kuna dhaqmayey. Kii qur-aanka intuu bartay dayacay, isaga inta nin looga soo dhigo qur-aan akhriskii ayaa uu la doodi doonaa, uu qabsan doonaa, odhan doonaa: "Intuu i bartay qur-aanka, intuu i bartay ayaa uu i dayacay." Markaasa xagga naarta uu u kaxayn doonaa. Marka qofkii qur-aanka garanayaa inuu xil iska saaro qur-aan akhriskii waa waxaynu maanta aad iyo aad ugu baahi badannahay. Laba arrimoodba xil baad iska saaraysa. Qur-aanka akhriskiisii xil baad iska saari, ugu yaraana hal mar baad dhammayn. Waxaa kalood xil iska saari macnihii qur-aanka inaad barato. Waayo kitaabka qur-aanka waxaa loo soo dejiyey inaynu akhrino keliya maaha, waa liyadabbaruu aayaatihi, si qur-aankan aayadihiisa loogu fiirfiirsado oo loo fahmo oo loogu camal falo oo loogu dhaqmo. Waa manhajulxayaa, waa manhajkii nolosha. Qur-aanku wuxuu kuu sheegayaa adduunyadan sidaad ugu noolaanaysaa. Dee kaa ayaa fahmi kara qof macnihiisi garanaya, soo ma? Marka waa xil weyn inaad iska saarto. Qur-aanka looma soo dejinin in markay geeri dhacdo la shido iyo in qolka fadhiga aad ku qurxisato Yaasiin iyo ama aad qardhaas ka dhigato keliya looma soo dejin. Qur-aankan in lagu dhaqmo oo uu nolosheenna wax ka bedela loo soo dejiye. Adduunyada waxaa taqaanaa shay kastoo lasoo sameeyo waraaq yar baa lasoo raaciyaa, soo ma? Oo sheegaysa sida loo isticmaalayo. Dawada yare lasoo saaro, moobilka lasoo saaro, adigoo lagu soo sameeyey waraaqdii lagu soo raaciyay mada waa kitaabkan qur-aanka. Waxay kuu sheegayaa sidaad u noolaan lahayd. Marka aad tagto magaalo aanad garanayn, Google Map baad isticmaashaa, soo ma? Oo dee kuu kala sheegaya magaalada meelaheedii. Adduunyadan aad timid sidaad ugu noolaan lahayd waxaa Google Map ku ah oo kitaabkan qur-aanka isagaa ku hagaya marka, oo sidaad u noolaan lahayd isagaa kuu sheegaya. Fariintii Ilaahay subxaanahu watacaala ee u dambeysay ee freshka ahayd weeyaan ee Ilaahay uu soo dejiyo kitaabkan qur-aanka, aakhir risaal. Marka inaanu xil gaara iska saarno wey. Ummaddeenna waxaa lagu sharfay weeyaan kitaab Ilaahay uu soo dejiyo, ambiyada lagu soo dejiyay, kii ugu qiimaha badnaa weeyaan. Qiimihiisa waxaa kugu filan in lagu soo dejiyey nebigii ambiyada ugu fadli badnaa, oo loo soo dhiibay malaggii malaa'igta ugu fadli badnaa, oo la soo dejiyey habeenkii habeenada ugu fadli badnaa, oo la soo dejiyey bishii bilaha ugu fadli badnayd, oo lagu soo dejiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga dhulkii dhulka ugu fadli badnaa oo Maka ah, oo lagu soo dejiyey luuqadii luuqadaha ugu qiimaha badnayd oo carabiga ah. Halka lagaga soo dejinay ay ahayd qalbiga nebiga calayhi salaatu wasalaam, calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Qalbiguna waa melikul acdaa, xubnahaaga isagaa boqorka. Waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay muhiimaddiisa si lagugu sheego. Marka kitaabka qur-aanka ahi mucjisadii ugu weyneed ee Nebi Maxamed la soo siiyey weyaan calayhi salaatu wasalaam. Inaanu xil iska saarno waa muhiim. Ugu yaraan waxaad samaysaa bishaa Ramadaan bal jus camma macnaheeda inaad barato ku dadaal. Way duubeen culimmadu, YouTube-kaasaad ka helaysa tafsiir dheer iyo mid gaabanba, laakiin innagaan dadaalayn. Waxa weyn qorsho samayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kula hadlayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu marka la idhaa adiga toos lagula hadlaya. Ka warran haddaan Maxamed magacaaga la idhaayo, Maxamedow aan ku idhaahdo oo isdhagamariso, ka warran? Aniga miyaad ixtiraamtay? Waa maya, soo ma? Dee Ilaahay oo kula hadlayo, yaa ayuha aladiina aamanuu le, dadkii iimaanka laga helayo oo adiga kula hadlaya, inaad maqli weydo ama fahmi weydo, ka war wuxuu Ilaahay kuu sheegaya? Soo ayaan darrama. Marka xil aynu iska saarno inaynu qur-aanka fahanno, macnihiisa fahanno, u fiirfiirsanno, dhuganno. Cumar ibn Khadaab waxaa laga soo guuriyaa in Suuratulbaqara xifdigeeda iyo fahankeedu uu ka qaatay 12 sannadood inuu markaasi barto axkaamteeda iyo arrimaheeda, u fiirfiirsado 12 sanno. Marka war oo maalinkii uu dhameeyey neef geelu qalay. Marka Sheekhulislaam Ibnu Taymiya, imaamkaasina culimmadii qarnigii sideedaad weeyaan, Suuratu Nuux oo 28 aayadooda sanad buu sharxay. Qur-aanka laa tanqadi cajaa'ibu, cajabtiisu ma dhammaato. Qofku mar kastoo cilmigiisu uu kordhaba wuxuu ogaanayaa un kitaabkan qur-aanka mucjisadiisa. Marka cilmigaagu uu kordho maaha inaad qur-aankii aad dhammaynayso ood ka qalin jabinaysa maaha. Waxaad sii ogaanaysaa inaad jaahil ka ahayd kitaabkan qur-aanka. Ka dhakhtarka ahi wuu la yaabi doonaa mar walba dhakhtarnimada uu kusii xeel dheeraado, kitaabka qur-aanka uu ka yaabi un. Ninka cilmul ijtimaaca bartay uu ka yaabi un kitaabka qur-aanka. Ani cilmi qofkii bartaa mar walba uu cilmigiisu kordho wuxuu ogaanayaa kitaabka qur-aanka cajabta Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhex dhigay. Akhbaaru alawaliina walaakhiriin baa ku taalla.
Waxyaabaha soo socda dhici doona mustaqbalka ayaa ku yaalla. Axkaamtii aynu markaa ku dhaqmaynay baa ku taalla. Icjaaska iyo mucjisadiisu waa intaasoo nooc ayay tahay. Marka xilli aynu iska saarno kitaabka Qur-aanka, insha Allah aynu baranno, akhriskiisana aynu ku dadaalno. Ilaahi subxaana wa tacaala inoogu kaalmeeyo. Taasaynu ku daynaynaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina.